Maanta waxaan u safrayaa meelaha ugu khatarta badan ee aan ka heli kara Google Maps. Meelahaasi waxaa ka mid ah markab si mucjiso ah u qarqoomay, sidoo kale diyaarado qaaliya oo laga fogaaday. Sidoo kale waxaan tegayaa meelo kale oo xasaasi ah. Waxaa jira hal shay oo goobahan oo dhan ka dhigaya kuwo cabsi leh. Goobaha aan tegaya dhammaantoodba waa kuwo go'doonsan. Inta aan ku suganahay goobahaas, haddii ay wax nagu dhacaan, ma jirto cidna badbaadin karta amba xitaa na ogaan kartaa. Waa goobo cidlo ah, dhammaantoodna ay dadku ka fogaadeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma ka badbaadi doonnaa goobahaas halista ah ee aanu tegayno? Meesha ugu horraysa ee aanu tegaynaa waxay noqonaysaa diyaarad ku burburtay Antarctica. Goobta ay diyaaraddu ku burburtay aad bay u fog tahay, sidaa daraaddeed waxaannu ku qasbannahay inaannu qaadanno helikabtar si aan u tagno goobta ay diyaaraddu ku burburtay. Dhammaan hareeraha iyagu waa baraf.
We managed to actually find the plane. Oh!
Laakiinse meel fog waxaannu ka aragnaa diyaaraddii. Run ahaantii, marka loo eego barafka hareeraheeda yaalla, diyaaraddu waxay u muuqataa xabad qudhaanjaa. Ugu dambayntii waxaannu soo gaadhnay goobtii ay diyaaraddu ku burburtay.
Plane crashed here in the first place. Crap!
Markaasi wuu naga tegay helikabtarkii oo waxa uu soo laaban doonaa 3 saacadood kadib. Marka aniga ayaa asxaabtaydu waxaannu sahmin doonaa diyaaradda saddexdaa saacadood ee ay diyaaraddu naga maqan tahay. Haddii ay wax nagu dhacaan, ma jirto cidna badbaadin kartaa. Sidaa daraaddeed waa inaannu is ilaalinaa oo taxadirnaa. Khatarta ugu weyn ee halkan ka jirtaa waxaa weeye in barafku kula siibto, oo haddii uu kula siibtana 99% waxa ay u badan tahay inaad dhimatid oo aan xitaa la helin meydkaaga. Haddii aan macluumaad yar idinka siiyo diyaaraddan, diyaaraddani waxay raadinaysay diyaarad ka horraysay oo ku luntay Antarctica, laakiinse nasiib xumo iyadiina halkan ay ku burburtay. Intaas kadib waxaannu bilownay inaannu diyaaradda baadhno, aniga iyo asxaabtaydu, gudaha iyo dibaddaba. Haddaba diyaaradda gudaheeda waxyaabo badan kumaanan arkin, laakiinse ugu dambayntii waxaannu soo galnay qolka duuliyaha, halkaasi ooanu ku aragnay waxyaabo kala duwan. Halkaasi waxaannu ka helnay dhowr waxyaabood. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd qariiradii diyaaradda, qariiradaasi oo wakhtigaasi uu isticmaalayay duuliyaha diyaaraddu. Ugu dambayntii, 3 saacadood oo aanu baadhaynay diyaaradda kana helnay waxyaabo badan oo kala duwan, waxaanu ugu dambayntii wacnay helikabtarkayagii si aanu uga tagno goobtan oo u tagno goobta labaad. Goobta labaad ee aanu booqanaynaa waxa weeye markab ku xayiran badda Mediterraneanka.
Now, let's head over to the Mediterranean Sea to giant ship.
So how are we supposed to get on?
Markabkani waxa uu 45 darajo ugu jiraa badda, waana meel aad u khatar badan. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta ood qaadaysid waa inaad ka taxadirtaa, haddii kale waxaad la kulmi kartaa halis. Sidoo kale waxyaabaha ka sii dhigaya markabkan inuu yahay mid aad u cabsi badan waxaa ka mid ah inuu leeyahay qolal hoose oo sir ah.
It's a CO2 room.
Just to be on this boat.
Yeah, wait, why is that there? Oh my God.
Run ahaantii markabkan waa mid aad u cabsi badan, oo iminka mid ka mid ah asxaabteedu waxa uu leeyahay, waxaan dareemayaa inuu jiiray qof. Haddii aan idinka siiyo macluumaad yar markabkan, markabkan waxa uu ahaa markab dalxiis oo aad u qurux badan, laakiinse hal mar ayuunbay dadkii ka tegeen, lamana garanayo oo lama shaacin waxa looga tegay markabkan. Ugu dambayntii waxaanu soo kornay qaybtii sare ee markabka, inkastoo jaranjarada markabka qaybta sare loogu koraya ay ahayd mid aad u khatar badan. Ugu dambayntii waxaanu ku guulaysanay inaannu tagno qaybta sare ee markabka. Halkaasi waxaanu ku aragnay qolaal fara badan. Sidoo kale waxaanu ku aragnay qalabka lagu kalluumaysto. Meeshan waxay u muuqataa meel la dayacay oo bini'aadanku aanay iman wakhti dheer. Sidoo kale meeshaasi waxaanu ka helnay fariin digniin ah oonana ku sheegayo inaannu ka tagno goobtan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Iceland on it.
So this was probably an old fishing boat, and they must have like crashed into something.
Also, it says rescue net.
Ugu dambayntii waxaanu go'aansanay inaannu tagno dabaqa ugu sarreeya, halkaasi oo ku yaallo qolka kabtanka. Haddaba markaannu soo galnay qolka kabtanka, halkaasi waxaanu ku aragnay qalabyo kala duwan. Sidoo kale waxaanu ku aragnay buug. Dabcan buugga waxaanu isku daynay inaannu akhrino, laakiinse waxba waanu ka fahmi weynay, oo waxa uu ahaa buug duuga. Sidoo kale biyo ayaa galay. Ugu dambayntiina nasiib wanaag waxaa noo timaaday doontayadii si aanu uga tagno goobtan una tagno goobta saddexaad. Goobta saddexaad ee aanu tegayno waxaa lagu magacaabaa qubuuraha diyaaradaha ee saxaraha. Halkan waxaa yaalla oo aad ka helaysaa diyaarado aad u badan. Mid kasta oo diyaaradahan ka mid ahi waxay ku joogtaa qiimo malaayiin dollara.
Every single one of these planes is worth millions of dollars. And they were just
Laakiinse dhammaantoodba waa la dayacay. Keliya diyaaradahan waxa laga saartay matoorka, kadibna waa la iskaga tegey. Markaas waxaannu bilownay in wakhtigaannu haysanno aanu ku baashaalno diyaaradahan, ilaa ugu dambayntii aanu gudaha u galnay mid ka mida diyaaradaha goobtan yaalla. Haddaba markaannu gudaha u soo galnay diyaaradda, waxaannu la kulannay in diyaaradda oo dhammi ay tahay nadiif. Meel kastaaba waa nadiif, sida kuraasta. Sidoo kale suuligu xitaa waa nadiif oo kuma arkaysid wax wasakha. Meel kasta oo diyaaradda ka mid ahay sidaasi ay nadiif u tahay, xitaa kijada. Intaas kadib waxaannu bilownay inaannu ku baashaalno gudaha diyaaraddan oo aannu sawirro ku galno kuna kaftanno.
Sidoo kale waxyaabahaanu goobtan ka helnay waxaa ka mid ah tigidho. Sidoo kale waxaanu helnay baasaboor, weliba waxaanu helnay baasaboorro badan. Haddaba intaas kadib waa inaanu goobtan iskaga tagnaa, waayo goobtan khataraha ka jira waxaa ka mid ah gaadh ayaa jira ilaaliya goobtan, oo haddii uu ku arko waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kuu geysto. Sidaa daraaddeed waa inaanu ka tagnaa goobtan. Si guud haddaba goobtan waxaa loogu talagalay in diyaaradaha lagu burburiyo, oo waa meel diyaaradaha loogu talagalay in lagu burburiyo. Ugu dambayntii goobtan waanu ka tagnay oo waxaanu tagnay goobta afraad oo lagu magacaabo xerada caruusadaha. Run ahaantii meeshan waxaa yaalla caruusado aad u badan. Haddaba mid ka mid ah arrimaha cabsida leh ee goobtan lagu arkay waxaa ka mid ah in caruusadaha qaarkood toos ugu egyihiin qof bini'aadama. Waxaana jira dad sheega inay caruusadahani dhaqaaqaan amba ay sameeyaan dhaqaaq. Meesha waxaad ka helaysaa xubnaha kala duwan ee caruusadaha, oo sidaad u jeedid halkan waxaa yaalla qamcahoogiyo khaasa. Run ahaantii aad bay ugu egyihiin qamcaha qof bini'aadama. Sidoo kale waxyaabaha qariibka ah ee aanu goobtan ku aragnay waxaa ka mid ah in caruusadahaasi ay ku jiraan caruusado u qaabaysan sida carruur yaryar. Sidaan hore soo sheegnay, meeshan waxaa yaalla caruusado kala duwan, oo sidaad halkan imika uga jeedo waxaa yaalla caruusado xitaa dumar ah. Haddaba wakhti ayaanu joognay goobta dibadda ah, oo waxaa jirta qayb labaad oo gudaha. Inkastoo xitaa qaybta dibadda ah aanu ku aragnay wax la yaab leh, oo waxaanu aragnay sanduuq ay ku qoran tahay "Hataaban". Haddaba kuma mashquulina sanduuqaasi, oo annaga ayaa sideedii u cabsanaynaa. Markaas waxaanu bilownay inaannu galno qaybta gudaha. Haddaba waxaanu soo galnay qaybtii gudaha. Qaybtan caruusaduhu waxay ku jiraan karaatoonta, oo ma jirto caruusad dibadda taalla. Haddaba waxaa la sheegaa inaan meeshan qofna joogin, laakiinse mid ka mid ah asxaabtaydu waxa uu dareemay inuu qof nala joogo goobtan. Sidoo kale waxaanu helnay kabo iyo waxyaabo kale oo muujinaya in halkan qof joogo. Haddaba ugu dambayntii waxaanu soo galnay qolka ugu cabsida badan. Halkanna waxaad ku arkaysaa caruusado qaab la yaab leh samaynaya. Waxaad arkaysaa caruusadaha qaarkood oo laga soo laalaadiyey meel sare. Sidoo kale caruusadaha halkan yaalla qaarkood waxay u eegyihiin qof dhab ah. Haddaba daqiiqad kasta oo aad halkan joogto waxaad ku dareemaysaa cabsi dhab ah. Gaar ahaan qolkan caruusad kasta oo taalla waxay u eg tahay qof dhab ah, oo ma kala garanaysid inuu qof yahay iyo inuu caruusad yahay. Dadka qaarkood waxa ay sheegaan in goobtan lagu qabto waxyaabo sharci darro ah, laakiinse waxaa dhici karta in caruusadahan iyo goobtanba loo adeegsado in lagu jilo filimaanta horarka ah. Bal adiga maxay kula tahay, daawade? Haddaba intii aanu xerada joognay waxaanu bilownay inaannu tagno qaybta saddexaad ee ugu dambaysa, halkaasi oo aanu ku aragnay mucjisadii ugu weynayd. Intii aanu ku mashquulsanayn mid ka mid ah caruusadaha, waxaa dhacay dhaqaaq la yaab leh. Run ahaantii ma jirin qof dhaqaajiyey caruusadaasi, mana jirin laydh ay ku dhaqaaqday, laakiinse waxay u dhaqaaqday si aan la fahmi karin, taasi oo nagu riday dhammaantayaba cabsi, oo waxaanu ku qasbanaanay inaannu goobtan uga baxsanno sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambayntiina goobtan waannu ka nimi, oo waxaannu tagnay goobta shanaad oo lagu magacaabo markabkii rooxaanta. Run ahaantii markabkani waa markab aad u weyn, oo wakhti ayayba nagu qaadatay inaannu helno albaabkii aanu ka geli lahayn. Run ahaantii albaabka markabkan aad ka gelaysid waxaa kuugu qoran digniin, oo waxaa laguu sheegayaa inaanad gelin markabkaasi, laakiinse taasi dhib uma aragno oo waannu gelaynaa gudaha markabka. Markabkani waxa uu ka kooban yahay ilaa 10 dabaq. Haddaba ugu dambayntii markabka gudaha ayaanu u soo galnay. Markaad markabka gudaha u soo geshid waxaad dareemaysaa cadaadis aad u badan, laakiinse markabkani uma muuqdo mid wasakh ah amba duug ah. Waxa uu muuqdaa in dhowaan laga tegey. Haddaba ugu horreyntiiba waxaanu ka bilownay baadhitaanka restaurantiga markabka. Markaad eegtid restaurantiga ma jiraan waxyaabo badan oo ka khaldan. Waa nadiif meel kasta oo aad eegtid, xitaa kuraastiisa kama muuqdaan wax dayac ahi. Intaas kadib waxaanu bilownay inaannu baadhno qolalka kale ee markabka. Markaas waxaanu helnay waxyaabo kala duwan sida tigidho. Sidoo kale waxaanu helnay sawirro laga qaaday dad joogay goobtan amba ku sugnaa markabkan. Haddaba waxaa ka dhigay in markabkan laga tago lagana cabsado waxa weeye rooxaan, oo waxay dadku sheegaan in markabkan rooxaani ku jirto amba ay degan tahay. Ugu dambayntiina waxaanu soo galnay qolkii kantaroolka, halkaasi oo mid ka mid ah asxaabteedu uu taabtay badhan, markaasna markabku uu sameeyey dhawaaq aad u dheer. Intaas kadib waxaanu bilownay inaannu sii baadhno qaybaha kala duwan ee markabka. Inkastoo ay jirtay qayb hoose, laakiinse qaybtaasi waa la xayiray oo ma jiro qof u gudbi karaa. Markaas waxaanu bilownay inaannu tagno qaybta sare ee markabka. Halkaasna waxaanu bilownay inaannu wakhti yar ku kaftanno oo aanu isku ilowsiino cabsida aanu dareemayno. Ugu dambayntiina waxaanu tagnay qaybtii ugu sarraysay ee markabka. Halkaasna waxaanu ku ogaanay inay maqan yihiin qaar ka mida doonihii markabka. Sidoo kale waxaanu helnay jaakad badbaado, waxayna u eg tahay in xaaladda halkan ka dhacday ay ahayd mid degdeg ah. Qaybtaa sare ma jirin waxyaabo kale oo la yaab lihi. Markaas waxaanu bilownay inaanu iska soo daadegno, laakiinse qaybtii ugu hooseysay waxaanu ku aragnay wax la yaab leh.
Waxaa jiray cod aanu ka maqalnay jaranjaro hoose. Markaas annagoo cabsanayna ayaanu soo galnay jaranjaradii. Waxaanu bilownay inaan hoos u daadegno. Run ahaantii codkaanu maqlayna waxa ahaa cod shimbireed, laakiinse ma jirin wax shimbir ah oo aanu halkaasi ku aragnay, ilaa aanu ugu dambaynta ogaanay in waxaasi uu yahay raadiyow shidan. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa shiday raadiyowga haddii aanu qof kale joogin goobtan? Sidoo kale qaybtan waxaanu ku aragnay sariiro. Sidoo kale waxaanu aragnay warqado goobtan yaalla oo la qoray wakhti aad u fog. Sidoo kale waxaanu aragnay dharkii shaqaalaha oo yaalla goobtan. Sidii aan hore u soo sheegay, markabkan waxaa ka dhacday xaalad deg deg ah, taasi oo qof kasta ku qasabtay inuu naftiisa la baxsado. Sidoo kale ma jiro qof dib ugu soo laabtay markabkan si uu uga soo qaato alaabtiisa. Inkastoo ay jiraan goobo sir ah, haddana ma jiro meyd lagu arkay markabka, waxayna u badan tahay in dhammaanba dadkii joogay goobtani ay ka yaaceen. Ugu dambayntii safarkani waxau ina barayaa in meel kasta oo ay dadku ka tagaan ay uga tagaan sheeko gaar ah. Haddaba goobahaasi aynu booqannay, qaar ka mida dadku waxay uga tageen shil, qaar kalena lama garanayo ilaa hadda waxa ay dadku uga tageen oo waa sir. Laakiinse adduunkan waxaa jira meelo qarsoodi ah, kuwaasi oon ilaa hadda la ogaanin. Ma laga yaabaa, daawada, inaad adigu noqotid qofka sahamiya meel ilaa hadda adduunka ka go'doonsan oo aan la aqoon? Haddii aad halka soo gaadho, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartid. Ugu yaraan bal muuqaalkani ha gaadho 1000 like. Aad ba umahadsantihiin. Waa inayo muuqaalkan xiga.